Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inuu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeenu sinaado oo aynu diidno danayste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, saacad walba, xilli walbaad ku sugan tahanba. Waa barnaamijkeena falaqaynta aala barataan Soomaali Wadani TV, SWTV, ee inaad ka barateen barnaamijkii falaqaynta siyaasadda arrimaha bulshada, kaasoo aan kusoo qaadano qodob ama laba qodob aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed waa wax muhiima in laga doodo. Balse waxaan caawa soo qaadan doonaa isla qodobka aanu habeenadan cabashada shacabka Soomaaliyeed Muqdisho jooga oo xadka xarkaha goosatay, taasoo aan laga indhaha laga qarsan karin, kadib markii weliba si indha la'aana dowladdii maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu aamusiyo ama aamusiyo idaacadihii dalka gudihiisa ka shaqaynayay, kuwaasoo hanjabaad iyo weeraro xag dhaaf loo geysto kadib markii ka hadlaan xaaladaha dhibaatooyinka taagan dalka dhexdiisa ka taagan iyo bilaqada ee boobka bulshada lagu hayo. Haddaba kooxdan BBBB la magacbaday burburinta baabi'inta bulsho, kooxda burburinta baabi'inta barakicinta bulshada Soomaaliyeed BBBB lagu magacaabo ayaa waxay xarkaha waxaa goostay shacabka cabashadooda. Idiin sii warray maayo, balse waxaan idin tusayaa muuqaalo aad adinku aan idiin soo dooray oo runtii ayaga laftooda aad leedahay xarkaha goostay. Bal aan wada dhegaysano, adinka idinkaga warray maayo, laakiin xaaladda dhabtaa halkaas ayaad ka dareemi kartaan iyo xaalku siduu yahay iyo foolxumada dadka Soomaaliyeed lagu hayo iyo dhibaatada sidii xadka ka baxday ee dadka Soomaaliyeed oo ku hayo qoladan iimaanka beeshay oo aan dowladnimadii nidaamka dowladda ka tegin, isla markaasna dowladnimadii baabi'inaya, magacii dowladnimana jiilka cusub ee aan weligood dowladda arkin ku daraya, dowladnimada uga dhigaya waxaana jirin. Haddaba caawa iyo barnaamijkeenu waa kaasa, bal aan dhegaysano.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala, hooyaala xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan ha la ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male, xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada.
Mana ka baxdo, garna ma gasho. Aanka la'aanka mana ka baxdo, garna ma gasho.
Aakhira Ilaahay lama hadla baa la yidhi, mana eego, cadaab kulula way leeyihi. Saddexdaa la tilmaamay waxaa ka mid ah melig kadaabah. Meliga waxaa loo jeedaa yani maamul nin dad u haya oo beenaala ah. Halkay kuwan yidhaahdeen asaadiq ayaa run ah, nebiguna wuxuu leeyahay aakhira kuwan Ilaahayba la hadlin buu ku biirayaa hadduu noqdo.
Gurigan quruxda badan oo rabo inuu jajabiyo asan shaqankaar qaba. Fiiri soo u diyaarsan fiiri guriga.
Gabadha waxay la calool xun tahay guriga qurux badan la baabiinayo.
Musqushiisa koowaad alaabtan dhaa lagu soo furfuray qol waaye inta.
Xasan Sheekh baabiinayo. Dhegeysta, fiirsa, dhegeysta.
Meeshaan jikadii ay ahayd. Kow dhahay mahan qol kale waaye. Qolka jiifka barmoosaan ku daay. Qol kaleeto soomaha meeqa qol ahaynaa? Afar qol. Staff laga hayaa staff. Qolka fadhiga waa kana shan banaankiisa. Ka waran baryaalka soo laakiin meel adduun waaye. Fiir dhaldhalaalka iyo shacniga. Qol saddexaadna waa kana. Ma xire. Gudaha ka xiran yahay. Gurigaas hore waa inuu cagaf geliyo. Laqaadka balaayada.
Guryahana sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleeda, amxaaro macaladaa fircoon. Cuquba Alla idinku rid, cuquba Alla idinku rid. Gurigeena waa muu jeedaa guriga Eedmuraayo iyo ree Aabba Xasan iyo eber halkaas saasaa loo dhig guryaheena. Eber Allaha ka dhigee.
Khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo, khabrigaaga khayaamaha Ilaahay asoo saari waa Ilaahay aku kaso. Iga leex baa diidii.
Xasan Tuug, musiibo kugu dhacda, Ilaaha kaaga beriyo, ummadiisa u barakiciyo.
War waxaan arag alaabtaan soo yeelay Gurguurte.
Fiiri bala kugu dhacday oo beerka lagugu dhuftay, Ilaaha kaaga beriyo.
Xasan Bar.
Xasan Gurguurte gaajoole, Allah kugu dhuftaa ummadda Ilaahay soo u barakiciyo. Fiiri, maalin walba noo barakicina.
Allah kaa gooyo, wiljar lagugu qaado, gaargacan lagugu rid.
Maalin kasta guriga, maalinba guriga ka guureynaa kii tobanaada marona.
Abaa madaxweyne ma la iga dhigo, madaxweyne ma la iga dhigo.
Masiibo kugu dhacday Xasan Shiiqow, oobii kugu dhacday.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe. Xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala, hooyaala xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Waa ceeboobaye, waa ceeboobaye. Xasan halkaasa noo joogo. Muuqaalkaas waxa uu ku tusaa ama ku caddeynaa xaaladda dhabta ee dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga, waxa dhabta ay ka aaminsan yihiin, waxa dhabta ay ka aaminsan yihiin. Codkaas waa codka bulshada oon la taftirin haba yaraatee. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa mushkiladan dhaawacan dhaawac halis soo gaaro. Waxaa waxba ka daran xataa dowladnimada kala nacsiinaya, dowladnimada lagu daray. Maanta caawa waxaa arkaynay Sheekh Shariif oo shir jareed qabtay. Wallaahi hadalka uu Sheekh Shariif ku hal erey beena kuma jiro. Waxayse ku tusinaysaa in dadka quusasho ay taagan yihiin. Waxaa kaloo haddana meesha tan waxay tahay inkaarta ku dhacaysa Xasan Sheekh, mas-uul intaas la inkaaray ma jiro. Waxaa kaloo arrintaas ka yaab badan horta guryahan la duminayo, guryo kale waa ku xogi doonaan oo haddii mustaqbalka la gaaro guryahan dadkii lahaa saas loogu duminayo. Gabadha waa la xusinaysa, waa arkaysay qolba maray kaamira ka soo qaaday guri, waxaa lacag fiican dhaqaalo badan lagu bixiyey. Kolleyta qof walba jooga in dhista laga yaabo gurigaas quruxda badan. Gabadha waa la xusanaysaa. Hadhow markii ay dadkii guryaha dhistay, bal ogaadaya, hadhow markii dadkii gurya ka dhistay Xasan Sheekh dhulalka uu boobay, dad gurya ka dhistay markii kantarbiil la geliyo dooday keeni doonaan. Tan marka shalay gurigii kantarbiilka la mariyey miyuu ku xun yahay midka hadda la mari doono? Waa hadda midkan kaali doon waa sanadka dambe, sanadka dambe. Ilaa hadda waxbay dhisanayaan. Markay dhistaan dowladda kaloo imaanaysa ayaa kantarbiil mari doonta oo anigu aan ku jiro. Kantarbiilka markaan marinayno markaas ayaa la rabaa. Markaas hadalkooda wuxuu noqon doonaa shalaba kantarbiil aad marisa, kana kantarbiil la marina. Maxaa waaye kan ayaaba kantarbiilka xaq kule in la mariyo, sababtoo ah dad islaameed, dad masaakiina ayaa laga barakiciyey, haba laga barakiciyey, markaasaa adiga lagu siiyey. See yaa waxaas sheega. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaa loo horseeday hoog iyo balaaya ninkaan loo horseeday, laakiin waa wax maaragtay khatar ee dhibkeeda leh. Waxayna ku tusinaysaa jiilka cusub ee Soomaaliyeed ee dowladnimada ku cusub ee aan dowladba arkin nidaamka dowlad si looga dhaadhici lahaaba. Taasaa warar ka taageeba. Dowladaa fiican ma dhihi kartid. Maxaa wuxuu ku leeyahay ma dowladdii gurigeyga dumisay, ma dowladdii anaga kantarbiila marisay, ma dowladdii naxariis darrada ahayd, ma dowladda waxaas. Nidaamka dowladeeda lagu daraba ninka dowlad ma maqli karo. Ilmihii dhalinyarada ee laga iibsaday dhulalkii ay banooni ku ciyaarayeen, ciyaal weerar laga wada dhigay, oo qaarkood guryahooda lagu dumiyey, oo qaarkood maaragtay waddooyinka markii wiil walaalkooda oo dibadda jira oo bajaaj u gaday, bajaajkii maaragtay isagoo laamiga maaragtay isha $2 raadinaa xabad baarka loogu dhuftay ama lagu dhaawaco walaalkiis, ama walaalkii lagu dilay, ama asiga lagu dhaawaco, ama asiga oo halis u galay. Saad uga dhaadhicina dowladaa jirta, dowladaa jirta saa uga dhaadhicina. Waxaa la yaab leh marka dadku inay fahmaan mugtaa falkaas dhacaya ayay sharci darro ku arkaan, laakiin saameynta uu reebayo ayaa ka xanuun badan. Codkan dadan ka khasban maaha, codan lacag ku raadina ma aha. Wallaahi codkan waa cod macnaa wax la abuuray ma aha, waa cabashada calooleed, caloosha si dhabay u hadlayaan dadki waxay u hadlayaan si dhiibley u hadlayaan, waxay u hadlayaan xanuun haya, xanuun dhaba oo haya. Maarata ii sheeg nin jecelis ama necbays maaha. Dadaa waxay leeyihin Axmed waxaan waa soo aabila duur saas iskaga dambaaba dee rabaan, laakiin aniga been abuur maba qaanba. Qofta intaan wax ka sheegayo waxaan ogaa bisaaba ka sheegi karaa. Maxaa waaye waxaan ogahay hataa wax loo soo tabiyey ma rabeen. Waxa barahan bulshada xiimaayo iyo waxaan indhehena ku aragno ayaa ishaa macalin noo ah. Waa kaasaa aniga baa ka keena bulshadan Xasan Xuub, anaa kaa keen ya adduunka. Waxaa waa mataqaan cidda dadka ugu dulqaadka badan waa dadkan maarata jariirta iyo raxweynta. Dadka Soomaalida ugu dulqaadka badan waa ay kamid yihiin dadka Soomaalida ugu dulqaadka badan waa. Cidday wax ka sheegaan uma dhinno. Cidday wax ka sheegaan waxaa waaye cid ay macnaha xaalad dhaaftay wax ka sheega qofta, xaalad dhaaftay ay wax ka sheegaan. Marka fiiri beesha Jaraweyne gabdhahan ah, Allaha dhowr. Walaahi gabdhahan taleefonkooda waa rabi lahaa. Gabdhahan gabdha Soomaaliyeed oo xalaala waa. Gabdhaha Jaraweyne Allaha waa mahadsan yihiin, si geesinimo leh calool ah ayay u hadleen. Ummad codkooda ummadda dhan ayay u warrameen, maaha shaksi gaar uma warrameen. Dhibaatadii haysayna ka warrameen. Qofka inuu dhibkiisa ka hadlaan wax loo baahan. Marka haddaa aragto Raxaweyn iyo Jaraweyne labadaas hadday wax ka sheegaan, dadka qofta wax ka sheegaan waa qof xadka dhaaftay. Xasan marka xarkow goosta ila dhegeysta.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahoos galaaye,
Hooyaala xilmaas yaqaana xaafada ogolaaye.
Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan ha la ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo
Hadalku asaga is sheegay, asaga maarata is sheegay xilligaas xil ma hayn, moogtahay, waa markuu mucaaradka ah. Waxaad u qabtaa inuu asaga ninka uu sheega uu tilmaama waa asaga, asaga qalbigiisu tilmaama waa asaga. Hadda asaga joogo Xasan asaga is mucaarad, asaga is qarey, asaga is sheega. Iyo sheekada, iyo sheekada.
Xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada.
Mana ka baxdo, garna ma gasho. Aanka la'aanka mana ka baxdo, garna ma gasho.
Aakhira Ilaahay lama hadla baa la yidhi, mana eego, cadaab kulula way leeyihin. Saddexdaa la tilmaamay waxaa ka mid ah melik kadaaba. Meliga waxaa loo jeedaa yani maamul nin dad u haya oo beenaala ah. Halkay kuwan yidhaahdeen asaadiq ayaa run ah, nebiguna wuxuu leeyahay aakhira kuwan Ilaahayba la hadlin buu ku biiraya hadduu noqdo.
Gurigan quruxda badan oo rabo inuu jajabiyo asan shaqantaar qaba.
Gabadhan guriga ka walaacaysa, guriga ka calool xunta.
Suu u diyaarsan fiiri guriga. Musqushiisa koowaad, alaabtan jikada laga soo furfuray, qol waaye inta. Meeshaan jikadii ay ahayd kow dhahay mahan, qol kale waaye. Qolka jiifka.
Waxaan usoo qaadanay gabadhan qalbigeeda ka warramay, gurigii la xusanaysaa ku dhex wareegay xanuun.
Meeshaan ku daay qol kaleeto soomaha waa qol ahaynaa, afar qol staff laga hayaa staff. Qolka fadhiga waa kana shan banaankiisa ka waran baryaalka sanbus, laakiin meel adduun waaye. Fiir dhadhalaalka iyo shacniga.
Yaa runteed, wallahi bila guriga dhadhaalkiisa quruxdiisa gabla calool waa ka calool xuntahay. Markaan fiirsho gurigan waa guryaha jooga 100, 250,000 oo dollar meelahaas, ilaa 80 ilaa 150,000 oo dollar. Guri aad u qurux badan waa. Maxamed, diyaar garow, diyaar waata. Halo, salaamu calaykum. Halo Maxamed, salaamu calaykum. Waa ka xumahay.
Gudaha ka xiran yahay gurigaas hore waa inuu cagaf geliyo laqaadka balaayada.
Ii kaadi allaqaadkee tiri gurigaan qurux badan cagaf inuu gasho rabaa tiri. Gabadh waa la xusuunaysaa guriga quruxdiisa. Ganjeelkan fiiri, waa guryaha haddii aan qiyaaso 150 ilaa 100 ilaa 80,000 oo dollar waay. Waa guri diyaarsan, waa guriguu baabi'ina. Marka maxay tiri? Marka gurigan ayuu caawa kan tarbiil geli rabaa. Gabdha waa la xusanaysaa, waa booriyoobaysaa, waa u ooynaysaa, guriga u ooynaysaa ilma adeerayaalo. Marka gabadhaan cuqubada gurigan hantidaas la u burburiyey maxaase sheekay fiiri, masaajid ha dhihin, hanti gaar ha dhihin, bal sharciga u banaya ma ii sheegi kartaa? Madaxweyne xataa madaxweyne qalin aan leema qaadan karo, iska dhaaf wax kale. See wani waxa see waraad tuugga caadiga yaa si wax isma dhaamaan. Hantidaasuu burburisaas ka tarbilu gashay imaanka la kaa qaad.
Guryaheena sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleeda, amxaaro macaladaas Fircoon.
Cuquba Alla idinku rito.
Cuquba Alla idinku
Gurigeena waa muujeedaa guriga Eedmuraayo iyo ree Aaba Xasan iyo waa kaa saasaa loo dhig guryaheena. Eber Allaha ka dhigee.
Khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo.
Dadaa waxay leeyihin Axmed waxaan saas ku aadiyey. War waxaan codka shacabka waay, codka shacabka waay, baraha bulshadaan ka soo qabanay. Waxa annaga aan diyaar si gaar noogu soo dira maaha. Codka shacabka waa qalbiyada dadka waaye, bulshada qalbiyadeeda waxaan gudbinayno. Idaacadihii dalka gudihiisa afkaa la qabtay, ma gudbi karaan hadalahaas, ma gudbi karaan dareenka shacabka, ma gudbi karaan codka shacabka, ma gudbi karaan. Marka dhibaatadaas waxaa waa dhibaatadaas waxaa dhibaatada shacabka ku dhacdo waay, waana ayaan darro xanuun badan waa. Ila dhegeysta, aniga waxaan diyaariyey maaha, waxaan ugu raadiyey maaha, waxaan baraha bulshada kuwa jiraan wax dadkii dhibaatada dadka Muqdisho jooga dhabta ku dhacdo waay. Ilaaha jiro jiro.
Ilaahay tollaan ag dhigo khabrigaaga, khayaamaha Ilaahay asoo saari waa Ilaahay aku kaso. Iga leex baa diidii.
Xasan Tuug, musiibo kugu dhacda, Ilaaha kaaga beriyo, ummaddiisa u barakiciyo. Fiiri
Gurguurte.
Oo beerka lagugu dhuftay, Ilaaha kaaga beriyo. Xasan Gurguurte gaajoole, Allah kugu gurtaa. Ummadda Ilaahay soo u barakiciyo. Fiiro, maalin walba noo barakicina.
Allah kaa gooyo, wiljar lagugu qaado, gaargacan lagugu rido.
Maalin kasta guriga, maalinba guriga ka guurayna kii tobanaad. Masiibo kugu dhacda, Xasan Shiiqow, oobii kugu dhac.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaada, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan ha la ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male, xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada.
Mana ka baxdo, garna ma gasho. Aanka la'aanka mana ka baxdo, garna ma gasho.
Aakhira Ilaahay lama hadla baa la yidhi, mana eego, cadaab kulula way leeyihin. Saddexdaa la tilmaamay waxaa ka mid ah melik kadaaba. Meliga waxaa loo jeedaa yani maamul nin dad u haya oo beenaale ah. Halkay kuwan yidhaahdeen asaadiq ayaa run ah, nebiguna wuxuu leeyahay aakhira kuwan Ilaahayba la hadlin buu ku biirayaa hadduu noqdo.
Sheekh Mustafa ninka waxa uu sheegaa masaxa. Sheekh Mustafa in adeerayaalow gacal ninka uu sheegaa ma tahay ninka Xasan Sheekh, ninka uu tilmaamaayo oo ah kadaa'iblow, nin maaragtay ii sheeg amiir muuminiin oo kadaa'iblowa in ma adeerayaasow ninkaan maaha, ma ninkaanaa runlowa sow kadaa'iblow maaha. Wallahi sheekh Ilaahay maaragtay kaa jeesa dheh.
Gurigan quruxda badan oo rabo inuu jajabiyo asan shaqantaar qaba. Fiiri suu u diyaarsan fiiri guriga. Musqushiisa koowaad, alaabtan jikada laga soo furfuray, qol waaye inta. Meeshaan jikadii ahayd kow dhahay mahan, qol kale waaye. Qolka jiifka. Barmoosaan ku da'ay. Qol kaleeto soomaha meeqa qol ahaynaa? Afar qol. Staff laga hayaa staff. Qolka fadhiga waa kana shan banaankiisa. Kawaran baryaalka sanbas, laakiin meel adduun waaye.
Fiir dhaldhalaalka iyo shacniga. Qolka lixaadna waa kan. Ma xiray. Gudaha ka xiran yahay. Gurigaas war waa inuu cagaf geliyo. Laqaadka. Balaayada.
Guryaheena sidii loo jijibinayo haddaa aragtid, amxaaro maa isleed, amxaaro macaladaas fircoon, cuquba Alla idinku rid.
Cuquba Alla idinku
Gurigeena waa mujeedaa, guriga Eedmuraayo iyo ree Aaba Xasan iyo eber waa kaa, saasaa loo dhig guryaheena, eber Allaha ka dhigee.
Khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo khabrigaaga, khayaamaha Ilaahay asasaari waa Ilaahay aku kaso. Iga leex baa diidii.
Xasan Tuug, musiibo kugu dhacda, Ilaaha kaaga beriyo, ummadda soo barakiciyo, fiiri.
Gurguurte.
Oo beerka lagugu dhuftay, Ilaaha kaaga beriyo. Xasan Gurguurte gaajoole, Allah kugu dhacda, ummadda Ilaahay soo barakiciyo, fiiri, maalin walba noo barakicina.
Allah kaa gooyo, wiljar lagugu qaado, gaargacan lagugu rido.
Maalin kasta guriga, maalinba guriga ka guureynaa kii tobanaad. Masiibo kugu dhacda, Xasan Shiiqow, oobii kugu dhac.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala, hooyaala, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male, xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada.
Mana ka baxdo, garna ma gasho. Mana ka baxdo, garna ma gasho.
Aakhira Ilaahay lama hadla baa la yidhi, mana eego, cadaab kulula way leeyihi. Saddexdaa la tilmaamay waxaa ka mid ah melik kadaaba. Meliga waxaa loo jeedaa yani maamul nin dad u haya oo beenaalo ah. Halkay kuwan yidhaahdeen asaadiq ayaa run ah, nebiguna wuxuu leeyahay aakhira kuwan Ilaahayba la hadlin buu ku biiraya hadduu noqdo.
Gurigan quruxda badan oo raba inuu jajabiyo. Asal shaqantaar qaba. Fiiri. Soo diyaarsan, fiiri guriga. Musqushiisa koowaad. Alaabtan jikada laga soo furfuray, qol waaye inta. Meeshaan jikadii ahayd. Kow dhahay. Mahan qol kale waaye. Qolka jiifka. Goormaasaan ku da'ay. Qol kaleeto. Soomaha meeqa qol ahaynaa? Afar qol. Istaafaa laga hayaa istaaf. Qolka fadhiga waa kan meeshaan. Banaankiisa.
Waran baryaalka sambuus. Laakiin meel adduun waaye.
Meel u gurta male.
Fiir dhaldhalaalka iyo shacniga. Qolka lixaadna waa kan. Ma xire. Gudaha ka xiran yahay. Gurigaas hore waa inuu cagaf geliyo. Laqaadka.
Waa qalbi warran, waa gabadha, waa qalbi warramaysaa. Qalbi warran mataqaana? Qalbi waa qalbi warramaysaa. Ilaa jaro jaliil.
Guryaheena sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleed amxaaro.
War sugaa.
Coladaas.
Horta commentiga meesha waxaa gabadh la yiraahdo Ayaan Maxamed waxay ku leedahay: madaxweyne maahan afkiisa dhegiisu ismaqlaan miyaa markhaati iyo ayaa asaa isku markhaati fur. Waa runtaa wallahi, hadalkaa laga yaabiyey.
Qodo meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma
Guryaheena sidii loo jijibinaya haddaa aragtid.
Gurigaas hore waa inuu cagaf geliyo. Laqaadka. Balaayada.
Guryaheena sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleed amxaaro. Coladaas cuquba Alla idinku rid. Gurigeena waa muujeedaa guriga Eedmuraayo iyo ree Aaba Xasan iyo waa kaa saasaa loo dhig guryaheena. Eber Allaha ka dhigee.
Khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo khabrigaaga, khayaamaha Ilaahay asasaari waa Ilaahay aku kaso. Iga leex baa diidii.
Xasan Tuug, musiibo kugu dhacda, Ilaaha kaaga beriyo ummadda soo barakiciyo. Fiiri Balad kugu dhacday oo beerka lagugu dhuftay, Ilaaha kaaga beriyo.
Yeelay.
Xasan Gurguurta gaajoole, Allah kugu gurtaa. Ummadda Ilaahay soo barakiciyo. Fiiri, maalin walba noo barakicina.
Allah kaa gooyo, wiljar lagugu qaado, gaargacan lagugu rido.
Maalin kasta guriga, maalinba guriga ka guurayna kii tobanaad. Masiibo kugu dhacda, Xasan Shiiqow, hoobii kugu dhac.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaala, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan ha la ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelo kara ama kula riyo karo. War xukun qof nagu hayn karta male, xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada.
Mana ka baxdo, garna ma gasho. Aanka la'aanka mana ka baxdo, garna ma gasho.
Aakhira Ilaahay lama hadla baa la yidhi, mana eego, cadaab kulula way leeyihi. Saddexdaa la tilmaamay waxaa ka mid ah melig kadaaba.
Weli kadaaba asiga.
Meliga waxaa loo jeedaa yani maamul nin dad u haya oo beenaale ah. Halkay kuwan yidhaahdeen asaadiq ayaa run ah, nebiguna wuxuu leeyahay aakhira kuwan Ilaahayba la hadlin buu ku biirayaa hadduu noqdo.
Wallaahi ilma adeer reyaal maan sheekhaas been muu sheegay. Sheekh Mustafa Allah raalli ka noqday ma beenuu sheegay? Maxaase sheekhaana kadaa'ib ila Allah i rasuulka furta aan ahayn miyuuse kadaa'ib kadaa'ib low uusan ahayn? Yaa qiyaamada uu sheegay asigu naftiisa isku marqaati furaayo. Bal ilma adeer soo qor commentiga adinkii intaa laab qadkan waa idin furan yahay.
Gurigan quruxda badan oo rabo inuu jajabiyo.
Xasan Sheekh inkaar qaba. Fiiri. Suu u diyaarsan fiiri guriga. Musqushiisa koowaad. Alaabtan jikada laga soo furfuray qol waaye inta. Meeshaan jikadii ay ahayd. Kow dhahay. Mahan qol kale waaye. Qolka jiifka. Barmoosaan ku daay. Qol kaleeto. Soomaha meeqa qol ahaynaa? Afar qol. Staff laga hayaa staff. Qolka fadhiga waa kana shan. Banaankiisa. Ka waran baryaalka samri. Laakiin meel adduun waaye. Fiir dhaldhalaalka iyo shacniga.
Haa, balbalaarka iyo shacnigaas waa iskaga daba miisaa la ilaahay. Haye. Ganjeeladaas ganjeelo qurux badan waa weliba. Gab guri soo qurux badan baa biyan ka yaabana. Xageeba waa qarib gela. Yaa dhahay baabi imanka la kaada. Waxaa kaaga daran. Hadduu armiina xataa gurisiisu qaadan lahaa ka roonaayo oo dad kale Soomaali ku nacfilaayeen.
Gudaha ka xiran yahay. Gurigaas hore waa inuu cagaf geliyo. Laqaadka. Balaayada.
Guryaheena sidii loo jijibinayo haddaa aragtid amxaaro maa isleed amxaaro coladaa fiican cuquba alla idinku rid.
Cuquba alla idinku
Gurigeena waa mujeedaa guriga eedmuraayo iyo ree aabba Xasan iyo waa kaa saasaa loo dhig guryaheena eber allaha ka dhigee.
Khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan ilaahay ag dhigo. Haa, ilaahay tollaan ag dhigo khabrigaaga khayaamaha ilaahay asoo saari waa ilaahay aku kaso. Iga leex baa diidii.
Xasan Tuug musiibo kugu dhacda ilaaha kaaga beriyo ummadda soo barakiciyo fiiri. Bala kugu dhacday oo beerka lagugu dhuftay ilaaha kaaga beriyo. Xasan Gurguurta gaajoole Allah kugu dhacda ummadda ilaahay soo barakiciyo fiiri maalin walba noo barakicina.
Allah kaa gooyo gaa wiljar lagugu qaado gaargacan lagugu rido.
Maalin kasta guriga maalinba guriga ka guurayna kii tobanaad masiibo kugu dhacda Xasan Shiiqow hoobii kugu dhac.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaala, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshu ahaan ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male, xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada.
Mana ka baxdo garna ma gasho. Aanka la'aanka mana ka baxdo garna ma gasho.
Aakhira Ilaahay lama hadla baa la yidhi, mana eego, cadaab kulula way leeyihi. Saddexdaa la tilmaamay waxaa ka mid ah melik kadaaba. Meliga waxaa loo jeedaa yani maamul nin dad u haya oo beenaalo ah.
Halkay kuwan yidhaahdeen asaadiq ayaa run ah, nebiguna wuxuu leeyahay aakhire kuwan ilaahayba la hadlin buu ku biiraya hadduu noqdo.
Gurigan quruxda badan oo rabo inuu jajabiyo asan shaqankaar qaba. Fiiri suu u diyaarsan yahay, fiiri guriga musqushiisa koowaad. Alaabtan jikada laga soo furfuray, qol waaye inta. Meeshaan jikadii ahayd kow dhahay mahan, qol kale waaye. Musqul, qolka jiifka. Barmoosaan ku daay qol kaleeto soomaha meeqa qol ahaynaa? Afar qol. Staff aa laga hayaa, staff. Qolka fadhiga waa kana shanaad banaankiisa. Ka waran baryaalkiisa, laakiin meel adduun waaye. Fiir dhaldhalaalka iyo shacniga. Qolka lixaadna waa kana. Ma xire. Gudaha ka xiran yahay. Gurigaas war waa inuu cagaf geliyo laqaadka balaayada.
Guryaheena sidii loo jijibinayo haddaa aragtid, amxaaro maa isleed, amxaaro coladaa fircoon. Cuquba Alla idinku rid,
Cuquba Alla idinku
Gurigeena waay mujeedaa guriga eedmuraayo iyo ree aaba Xasan iyo eber waa saasaa loo dhig guryaheena. Eber Allaha ka dhigee.
Khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo khabrigaaga, khayaamaha Ilaahay asasaari waa Ilaahay aku kaso. Iga leex baa diidii.
Xasan Tuug, musiibo kugu dhacda, Ilaaha kaaga beriyo ummadda soo barakiciyo. Fiiri
Gurguurte.
Oo beerka lagugu dhuftay, Ilaaha kaaga beriyo. Xasan Gurguurte gaajaale Allah kugu dhacda, ummadda Ilaahay soo barakiciyo. Fiiri, maalin walba noo barakicina.
Allah kaa gooyo, gaa wiljar lagugu qaado, gaargacan lagugu rido.
Maalin kasta guriga, maalinba guriga ka guureynaa kii tobanaad. Masiibo kugu dhacda Xasan Shiiqow, oobii kugu dhac.
Taas waxaa intaas horta arkayseen waan kuu celcelina. Maxay ahayd? Codka shacabkii dhuunta la qabto. Shacabkan dadkan dad dhibanayaal waa yaa, dadkan been ma abuuraayaan, xanuun gaara waay, waa xaqiiq jirta waay, waa codka shacabka Muqdisho waay, codka shacabka Muqdisho oo runtii baraha bulshada kusoo yaacay waay dhibaatada haysa darteed. Annaga dad islaamaan nahay, ummadduna sideedaba fidnaha hadday rabto waxaa waaya mas-uula waxaa looga dhigaa, madax waxaa looga dhigaa in nin kaara qaba. Xasan nin dulaysan oo maxishooda oo manaxa ah waay. Xasan wuxuu lamid yahay nin ilmihii uu dhalay cunay waay. Dad uu madaxweyne u yahay, ummad uu madaxweyne u yahay, ummad uu asiga maanta asiga madaxweyne u yahay ayuu sidaad arkayseen uula dhaqmaa. Waa waxyaabaha runtii la yaab kale ay ka mid tahay in madaxweyne ummaddiisii saas uu cuno, in madaxweyne asigoo ah ummaddii asaga uu matalayay uu sidaas u cuno. Waa yaan darro, waa intee lewa, waa wax xanuun badan, waa wax aan maarata wax la fiirsan kara aysan ahayn. Fiiri madaxweynaha maarata ra-iisul wasaaraha waddankaas maarata meeshaan hadda nimankii baabi'inay maarata ii sheeg nimanka ahay Koofi dhuubta ahaa. Waxaa arkaysa inuu magaalo la yidhahdo dhan magaaladii isheeg ay baabi'inayeen. Maxaa ninkaasu, ninkii Netanyahu ahaa, macnaha waxaa waaye ninkaasu waxaa waaye dadka uu dagaalka uu kala dhexeeyo dad ku diina ma aha, dad ku sinjiina ma aha. Guryahaas oo asiga u saabsaday macnaha lama dhihi karo waa dad deegaankii, waa dad isagu madaxweyne ra-iisul wasaare uma aha la dhihi karaaba, sababtoo ah asigu waa ciddaanu waa Carabi, waxay kaliyiin laba qolay kaliyiin. Marka kaas hadduu wax dilo iyo hadduu la dagaalamo, waxaa la dhihi karaa nin laba qolo isku soo horjeedo, waa laba dad kala sinjiya, dad kala afa. Laakiin nin madaxweyne ummadda u ahaa kantarbiil inta mariya qaarna burburiya, wax yaab la waay. Waxay lamid tahay nin ilmihiisa cunay, lamid tahay nin ilmihiisa cunay, ilmuhu dhalay ninuu cunay. Xasan Sheekh nin ilmuhu dhalay cunay uu lamid yahay. Hooyada umusha, aabbaha indhoolka, ninka ciidamada qalabka sida kamid ee furanta jira ilmihiisii maanta Sheekh Shariif waa sheegay, waa maqlayseen. Ciidamada qalabka sida dagaal ku maqan ilmihiisii banaanka la dhigay. Guryaha hantida tirada badan ee taalla iyo qurqurux badan la mariyey, kantarbiilka la mariyey. Xasan ma waxaan sugaa inuu gur daar uu ku leeyahay Xamar ay si dhisnaan doonto? Maya, ma laga yaabo. Lacagaha uu dalka dhacayna haddaba Tanzania guri ku leeyahay iyo Turki iyo Uganda. Insha Allah horta kusoo noqon maysa dalkan. U sameeya maayo lafteeda inaa carfa doontaba, inaad carfa doonto u malay maayo. Waana wax xanuun badan wa. Waxaan leeyahay Soomaaliya dhibaatadan mid ay la fiirsan karo, mid dadkii Soomaaliya ee barakacyaasha nin wax gartaa. Hadda waxaan arkay niman wariyaal oo saaxiibadeen oo Soomaali tago, inta badan qasa ka soo warramo, dhowr mar waa ka hadla, xalo waa ka hadla, habeen waa ka hadla, waa sheega. Waxaan arkay maanta telefishinada, xarunta telefishinka maarata Honkaabla ku wareegaya, meelahaasay wareegaya. Waxaan dad taga tarabuunki iyo warshadaha taga, dhul dadkii la qaxiyey meelay tageen arag, taga meelay tageen, dadka jidadka yaalla oo waddooyinka jiifa arka, dadka carruurta guryahooda kantarabiilka la mariye taga, muuqaalo ka soo qaada, muuqaalo ka soo qaada kantarabiilka ummadda la mariyey, la baabi'iyey, la barakiciyey, kantarabiil kasoo kuwaas ka soo qaada muuqaalo. Waa xanuun, waa xanuun badan. Waa ummaddii waxaa u qaybsatay laba qaybood: qof mid aamusay iyo mid la maalin kasta joodariis dhabar ku sita, mid aamusanoo dhahay war ama goormaa la soo gaari doono gurigeen. War ummaddan baro bar Muqdisho haddii loo qaybo saddex qayb ka mid ah waa barakacyaal. Dhulka laga kicinayo dowladdu xilligii ay howl ku qabaneed maahane, howlna ku qaban mayse. Dhulkan dad saaxiibadooda siinaysaa. Waa siyaasada dhulka, waa la siyaasadeena, siyaasada lagu gelaa. Marka fiiri maslaxadiisa ummadda si usii joogi lahaa ayuu hantidii dadka Soomaaliyeed dhacahu rabaa inuu ayaga kusii joogo. Masaakiinta wixii alaabtooda inta burburiyey oo ayuu wuxuu rabaa inuu doorasho galo imaan la'aantiis. Ilaahay xaqa waa jooga, Ilaahay maarata naftana geliyo og yahay, Ilaahayna na abuurayna wala socdaa. Waxaad samaynayso qiyaamaha, fal qiyaamaha oo u jeednaa, markhaatiyaan kana, goobjoogan kana. Kuna faa'iidi maysa Xasan Sheekh, wallaahida ku faa'iidin oo bilaada ku faa'iidin oo tallaada ku faa'iidin. Iga qor warkayga. Kuma waa hubanti inaad ku faa'iidin khasaare maahan, dhibaatata u weyn ama ha noqoto adiga iyo sinjiga ka soo jeedo ama dadkaad dhashaba Allah ka dhigay. Dhibkaan mid uu ayagoo laftooda cuqubadaas mid ka haraysa ma aha. War miyaadan adduunyo iyo aakhiradaadu maanta imisaa soo nooleed? 1955 kaa dhalatay, 55-tii dhalatay, 55-tii ayaa dhalatay, 70 sanaa jirta. Maantana 25 aa la maraa. Xasan Sheekhow, 25 aa la maraa. 35 sano ayaa Maxamed Siyaad Barre bixintiisa laga joogaa, ama 34 sano. 35 jir ahayd markii dowladda Maxamed Siyaad Barre bixisay, 35 jir ahayd. 70 sanaa maanta jirtaa, 75 years aa jirtaa.
Na 70 years aa jirtaa. Da'dii 80 80 71aada kuu bilaabanaysa. Xasanow, intaas wix Ilaahay afkaada jeexay, Ilaahay wuxuu u sahlo waa cunaysa, baahi uma baktinayn. Baahidan baas oo ummadda ku abuurayso, guryahooda baabi'inayso oo hantidooda ku tagrafarayso, baahidan baas oo rabto 10-ka sano noloshaada ka dhima maba gaaraysid saan aaminsanahay. Inaad gaarayna aaminsanahay, inaadan gaarayn aan aaminsanahay. 10-ka sano waxa ku dhima waa maalmo iyo bilo. Xasan Sheekho, anaa xaqiiq kuu sheegay, waxa ku dhima waa maalmo iyo bilo, sanada xataa ku ormaayo. Sababto cuqubadan meel dheer mid meel dowladihii soo mara dalka, Maxamed Sabar ka soo bilow ilaa Aad Cadda ka soo bilow ilaa Maxamed Sabar, qof saas hantida shacabka u burburisay lama arag ee u isticmaashay ee weliba xataa fiiri, dad la dagaalama maaha, dad mucaarad ku ah ma aha, dad maaragtay dhibaato ku ah dowlad dhibaato ku ah ma aha. Fiiri, haddii caawa la dhihi lahaa dowladdii la dagaashayin waxbaan dhihi lahaa. Waa dad masaakiina caawa iyagoo jiifa katarbilmars dirrg. War anigu waxaan joogaan kori, waxaan jooga dagaaladii waddan ka dhaceen oo dhan baan joogay. Waxaan joogay dagaaladii waddan ka dhaca oo dhan ayaan joogay. Nin yaraan ah iskuul dhigana markii dagaalka 77 bilowday, dhegta ii taagnaa jirta, qalafaa la qabtay, jijigaa la qabtay, muse waxaas dhan waa dhegeysan jiray. Wixii ka dambeeyey dagaalaan, dagaalkii ugu horreeyay indhahaan saara wuxuu ahaa dagaal ka dhacay Boosaaso. Niman limira Cusmaan Maxamuud iyo Cali Saleymaana dagaalamay. Injineerkii Cusmaan Maxamuud ahaa la dilay oo waddada dhisay, waddada ka soo tagtay Garoowe ee timaada Boosaaso, dekadda Boosaaso soo galay. Guddoomiyihii gobolka Cali Aar ayaa ahaa waqtigaas guddoomiyaha gobolka. Dagaalkii ugu horreeyay ee qabsaday ee gondahay ka dhashay dagaalkaasuu ahaa. Dagaalkaasu laba qabiilaa dagaalamaysay, aniguna ciidanka booliiskaan ahaa. Maantaas guddoomiyaha Cali Aar la dilaayo bawr wuxuu ahaa boxer kolleyta kuwii dila hadda inay noli umalay maaye. Waxa ay lagu dilaan waxay tahay Cusmaan Maxamed Cali Salaam markay dagaalameen ayuu yidhi Cusmaan Maxamuud, maadaama ninkaaba la dilay, injineerka la dilay, inaad dagaal qaadiinoo weerar soo qaadiin maaha. Hadalkaas u dhintay. Marka horta dagaalkaas ugu horreeyay, kadib dagaaladii wixii kaloo dhan wixii dambe agteena ka dhaceen, kabas wixii hoosteena ka dhici jireen. Waxaan uun ogsoonahay nin dhibaato bilaab ama dad cuquba ka galaya ma waaro. Dadka dagaalada hogaamin jiray oon ognahay ee hogaamin jiray ama dadka dhibaateey jiray ama barakici jiray ma noola. Xasanow, yaa kuu kafaala qaaday inaad iska noolaan doonto oo aad noloshaada iska dheeraan doonto, inaad ta masaakiintaas aad baabi'iso? Caawa mid walba inkartama le, Ilaahayo naga qaba Xasan Sheekh, Ilaahayo wana isla kici. War daw ku furay male. Haddii fiir maanta haddii aad hantidooda baabi'iso, hataa fiir adoo ka dhisaaya masaajida ka dhisaaya oo dugsiyo qur-aan ka dhisaaya, isbitaalla ka dhisaayaan, waxaanu ku banaaneen in ninka degan deegaanka aad deegaankiisa baabi'iso, gurigiisa baabi'iso, inaad kantarabiil ku baabi'iso. Yaa ku baneeyey? Yaa ku baneeyey? Yaa sharciyada ku banaysa? Maxagee ka timid? Qofkan amaawiira la siina, waxaa leeyahay fuqso gurigaada waqti hebel ilaa waqti hebel. Adooba hadda aanan sharciyadii lagu igmaday aan waxa oo hadduu ahaa meeshaasu xarun dowladeed ka dhigayn, xarun dowladeed oo dadka loogu adeega aanan ka dhigayno, dad saaxiibadaa siinaya ayaa waxaan ku yidhi adigoo ka dhigaya isbitaal, adoo masaajid ka dhigaya, haddana waxaan lagu ogoleen inaad kantarabiil ku baabi'iso hantida muwaadinka Soomaaliyeed, naftiisa iyo maalkiisa. Dastuurka dalka kafaala qaada, Ilaahayna kuma fasixin inaad nin muslim ah hantidiisa aad ku tagrafo. Waxaa loo baahan yahay inaad tiraahdo: muwaadin, soo dhawow, xaruntan xarun dowladeed yahay, haddana xaruntaas waxaan u celin doonaa dowladda ayaa adeeg dowladeed loogu qabanaa, dadka Soomaalida loogu shaqeynaa. Sidaa daraaddeed waa inaad ka guurtaa muddo bil ah hadduusan kari karin dejisaad xaq u leeyahay. Aamine Saalim ama $5 loo tuuro ama $10 loo tuuray, ninkaan waa ku daayay. Xasan soo noqon maayo. Kuwaana waa daalayaan lemaane, asna xoolaha u billaqaystaa ka baxa maane. Waa maasanta Aamine Saalimi, waa runtaa, waa runtaa. Kuwa doolar inta 2 shilin sii noo banaan baxa laleeyahay. Aamino nu Aamine Saalimi, waa runtaa, waa jirtaa taas, laakiin inay dhacayso malay maa. Waxaan rabaa marka Waxaan rabaa marka dadku inay fahmaan. Waxaan jeclaan lahaa in dhibaatada ugu badan dadka Soomaaliyeed Xasan uu geystay wax taariikhda laga ilooba maaha, taariikhda mid ka tirmaysan maaha, waana cuqbatii ugu weyneed inta aan noolaa dowladda Soomaaliyeed ee heerkaas ka gasha bulshada Soomaaliyeed ka geysata. Waa markii ugu badneed runtii. Haddaan si u fiirsho ma arkin intaas dowladu arkaya, laga soo bilaabo dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda, dowlad saas u dhaqmaysa dhaqankaas mooryaanimo ee billiqo ee boobkaale weli ma arkin iyo ma soo marin. Laakiin wax walba waqtiga iyo waayaha cusooba la arki doonaa. Ogowse, dadka dhibaateeya ma waaraan, riyadoodana uma suuro gasho, umana hirgasho. Anna waxaan ku rajo weynaa muuqaalkan ama muuqaalkan wacyigelinta asigana uga caqli celina kuwa maanta u sacabtumaan wallahana ka jecel saanu xaqan u sheegaa, kuwa kuu sabcinaya, kuwa soo noo ku dhahay waa ku dambaajiyeen, beenay kuu sheegeen, waa ku sireen, allay rasuulkiisii ka furteen, war ummaddu way ku nacday, war ummaddu waa ku karaasatay, war ummaddu kaaray kugu wadaa, war aakhiradaada gadan alleeya, war Xasan waxaa samaynaysa waa dulmi, war waxaan hadda weliba waa iska gaartaa dhulalkaas dad Soomaaliyeed, shaksi Soomaali siin dhulalkaas aad bannaysay. Ugu yaraan haddaan wax kale u isticmaalin dhulkaas aso inta banaysid siday yihiin la banneeyo, beer lagu nasta laga dhigo ama baabuurtu baarkin ka dhigato oo olyada looga bedelo ka dhig, qashinqub ka dhig haddaa rabto hataa. Laakiin daara laga dhisaa dadaan siinaa taas ma soconayso. Waa alla ka furasho, waana wax aakhire adduun, aakhire adduun beel labadaba. Marka Xasanow, tan waxaa waaye taariikhda ku xusaysa, taariikhda aa xusaysa, laakiin anigu kulli inaan ku nasteexiyey. Allow markhaati ka noqo annagoo u sheegay, hay allow markhaati ka noqo annagoo u sheegay, allow markhaati ka noqo inaan ceeb gaar u qabin ilaa maamul xumo mooyaane, inuu madaxweynaha Soomaaliya uu yahay maantana dadka uu madaxda u yahay aan ka mid ahay, laakiin nidaamka dowladnimo nidaamkaas uusan waafaqsanayn diin iyo sharci midkaan qabnaba intaba, midka aan samaysanay iyo midka Ilaahay noo baneeyay labada wax ka soo horjeeda waay. Xasan Xumow.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gal hooyaala, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan ha la ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male, xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada.
Mana ka baxdo, garna ma gasho. Aanka la'aanka mana ka baxdo, garna ma gasho.
O ha.
Aakhira Ilaahay lama hadla baa la yidhi, mana eego, cadaab kulula way leeyihin.
Haye. Sax.
Saddexdaa la tilmaamay waxaa ka mid ah melik kadaaba. Meliga waxaa loo jeedaa yani maamul nin dad u haya oo beenaale ah. Halkay kuwan yidhaahdeen asaadiq ayaa run ah, nebiguna wuxuu leeyahay aakhira kuwan Ilaahayba la hadlin buu ku biirayaa hadduu noqdo.
Gurigan quruxda badan oo rabo inuu jajabiyo.
Gabadhaas waa la xusanaysa, gurigii la xusanaysa, gurigii ka walaacaysa, guri qurux badan nagala baabinay dhowsa.
Xasan Shaqankaar qaba.
Allah aday ku leedahay halkaas horta caa barnaamijkeeni. Allah aday ku leedahay, Ilaahay kula xisaabtami doona Xasano. Xasano, xisaabka adduunya mid aakhira labadaba ku sugi doona, Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Xaalkuna maal kolleytaba markhaatiyaan ka noqon doonaa, laakiin u malay maayo meel qurxoon inaad ku dhiman doonto. Maxaa waaye ummad waxaa waaye afkayga fartaan ka horreeja ninkii yiri kanaa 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 la yidhaha bis waay. Marka Ilaahay gacmaha loo taagay, hal gacana qof hal gacan far hal far aad dadka dili jirtay, haddii la yidhahdo 10 farood qof walba Ilaahayow Xasan Sheekh asaane, Ilaahayow qofta ay leedahay Xasanow meesha ku fakacdaa yaqaan. Kolleyta waxaan aragnay kuwa meeshay mareen meel ka xumaad mari doonta kuwii maaragtay ii sheeg ummadda dhibi jiray. Halkaas caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabeen. Runtii aan kaga hadlaynay xaaladaha ku cusub iyo shacabka, codka shacabka Soomaaliyeed, codka bulshada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, dhibaatada cabashadooda. Waxaan leenahay Halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabana. Axmed idaacaddaha kusoo dabri idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Ilahi waxaan ka baryaynaa in ummaddeena qalbiga iimaanka ilaahay.
Inay.